Dowladda Soomaaliya ayay u muuqataa inay laba jibbaartay dadaallada lagu xoojinayo ammaanka magaalada Muqdisho kadib weerarkii 27-kii bishii Nofeembar ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ka geysteen hoteelka lagu magacaabo Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Qorshayaal dhinaca amniga ah oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in lagu go'aamiyey sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta ciidanka sirdoonku ay kaga hortegayaan qorshayaasha qarsoon ee argagixisada oo hadda culayskii ka soo wajahay gobollada dalka ku qasbanaaday inay soo galaan magaalada. Waxaa la sheegay in la kordhiyey tirada dharcadka ah ee qaabka qarsoon uga howlgala xaafadaha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tani ayaana la sheegay inay qayb ka tahay tallaabada ay dowladda federaalku u qaaday sugidda ammaanka magaalada kadib weerarkii Villa Rose oo dad badani ay la anfariireen, bacdama uu hoteelkaasi ku yaallo xayndaabka aqalka dalka looga arrimiyo oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Saraakiil amni ayaa sheegay in taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu shaqaalaysiiyey in ka badan labalaab dharcadkii ku daadsanaa magaalada, welina uu talisku wado qorista shaqaalaha cusub ee la howlgelinayo si aan Al-Shabaab fursad loogu siinin fulinta qorshayaashooda halista ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Taliska hay'adda NISA ayaa la sheegay in madaxda ugu sarraysa ay fahamsan yihiin in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalada looga soo saarayo gobollada dalka ay soo galayaan caasimadda Muqdisho oo ay u arkaan goob ay gabaad ka dhigan karaan oo dadka deggani aanay is-aqoon, islamarkaana ay ka geysan karaan falal amniga ka baxsan. Ciidamadan dharcadka ah ayaa shaqadoodu tahay inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan cid kasta oo falal amni darro ay la xiriiriyaan iyo dadka aan la garanayn ee xaafadaha magaalada ku soo kordha. Haddii taasi lagu guulaystana, waxaa khubarada amnigu ay qabaan inay sahlanaanayso xakamaynta weerarada argagixisada. Khubaradu waxa ay sheegeen in Shabaabku ay isku dayi doonaan fal kasta oo aargudasho ah, hase yeeshee dadaallada hay'adaha amniga ayaa qorshuhu yahay inuu baajiyo dhagar kasta oo ka imaan karta Al-Shabaab. Mar sii horraysay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka digay xubnaha Shabaabka ee ku soo firxanaya caasimadda. Weerarkii Hotel Villa Rose ayaa ugu dambeeyey saddex weerar oo Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa midka ay madaxda qaranku ku baraarugeen halista dhabta ah ee kooxaha hubaysan ee argagixisada ah.